Daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa warbixinaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warka nooga soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Daacad.
الله يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم.
Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiis ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, gaaraan halka loo yaqaano Maxfalka oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay dad u badan culimo, islamarkaana ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Intay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ducooyin iyo dikri ka turjumaya xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee. Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa ka hadlay dabaaldega dhalashada nabigeena.
Maalintii ay tahay 12-ka oo Madiine aw galay, waa la soo dhoweeyey, waa loo mashxaraday, waa loo xafladay. Maxuu ahaay? Daf baa la garaacay, ashcaarna waa la tiriyey oo la leeyahay: dalaca albadru calayna min haniyaati alwidaac, wajaba ashukru lilaahi maa dacaa lilaahi daaci. Waa dadkii usoo bannaan baxay sidii maanta idinka aad usoo bannaan baxdeen ood u taagan tihiin oo kale aa maalintaas qorraxda loogu taagnaay, waana loo soo dhoweeyey, waana lagu marxabaysiiyey, iyadoo weliba magaalada Madiine markaas qayb ka mida ay Yahuud ay degan tahay.
Ibraahim Cumar Mahadalle oo ah guddoomiyaha dhinaca maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in la badiyo munaasabadaha lagu muujinayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee.
Waxaana rajaynayaa xafladaha iyo munaasabadaha noocan oo kale ah in la weyneeyo, dikriga la badiyo, keli keli iyo koox kooxba. Aniga oo ku hadlaya magaca duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo hadda shaqo ku maqan, iisoo wakiishay inaan ka qayb galo xafladani, waxaan ballan qaadaynaa sanad kasto inaan inkala soo qayb galno. Wixii aad ugu baahan tihiin gobolka Banaadir oo caawinaada aan garabkiina taagannahay.
Wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, horeyna usoo noqday wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in dhalashada nabigeena Moxamed darteed dowladda federaalk Soomaaliya u fasaxday shaqaalaheeda.
Munaasabadan oo ah maalin xaflad qaran ah oo qaranka oo dhan qof walba oo dowladdaas u shaqaynayay maanta oo qarankaas ka tirsanaa loo fasaxay inuu gurigiisa iyo xarumihiisa iyo mowlacyadiisa ku ixtifaaleeyo oo sidaas uu ugu guto waajibkii qaran. Waajibkii qaran bay ka mid noqoto, sidaas baa loo fasaxay. Waxa weeye ixtifaalka mawliidkeenna salawaatullaahi wasalaamu cala nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma aha wax, maxaan ku idhaahdaa, annagu aanu iska samaysanayno. Waa wax aanu ka dhaxalnay abban can jaddin, ka ab ka ab waxaanu iska soo dhaxalnay weeye, waxaan culummadeennii ka dhaxalnay weeye, waxaan uga turjumayno weeye maxabbada rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN,